Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasna la mid ah 5-ta bisha Shacbaan ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankan Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa dhulgariir yar oo ka dhacay gobolka Waleska ee waddankani Great Britain. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dadka sanadkani holidayga u tagaya waddanka Masar oo dollar poundkii waddanka Masar uu aada hoos ugu dhacay, islamarkaasina qiimo jaban ay dadka waddankan Britain ay ku tegi doonaan waddanka Masar. Sidaad la socotaan, qudaartii ama raashinka freshka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in suuqyada waddankan Britain ay gabaabsi ku tahay, islamarkaasina gasacyada yaanyada la iibinayo dukaamada waaweyn oo waddankan Britain ku yaala oo iyagana sheegay in intii ay haayeen ay aad iyo aad u yaraatay, islamarkaasina dadka loo ogol yahay oo keliya in go-an oo markaasi ay tomato ama yaanyada ay qaadan karaan. Daawadayaal, sidoo kale waddanka Spain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qodobo runtii dad badan aad i aad la yaabiyey, kadib markii ay soo wargeliyeen bulshada waddankani, bulshada caalamka, in xayawaanada qaarkooda ay dadka ay jamci karaan oo ama ay kulmi karaan, taas oo markaas aad dareemayso xaaladda caalamka ee habka dhaqan xumada in ay kusii kordhayso qaaradda Yurub. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa soo dhow bisha barakaysan ee Ramadaan. Habeenkan caawa waa 5-ta bisha Shacbaan ee sanadka 1444 ee Hijiriyadda, islamarkaasina malaayiin badan oo muslimiin ayaa waxa ay doonayaan in ay isku diyaariyaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waddankan Britain waxyaabo badan ayaa culayska soo kordhaya laga dareemaya, siiba tomatoga. Markii hore waxaa la isku haystay tan freshka ah in suuqyada laga waayey, laakiinse haatan supermarketyada waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegayaan intii gasacana aad moodo iyadana inay gabaabsi tahay, oo dadka qaarkood ay durbadaba ay bilaabeen in ay daddashtaan. Tomatoyda ayaa inta badan waxaa lagu samaystaa raashin kala duwan, siiba baastada dadka aad ku jecel, sidoo kale maraqyada kala duwan. Bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in ay runtii cabsi weyn ay ka muujiyeen yaanyada, waayo qudaarta kale qofka waaba uu ka yara sabri karaa, laakiin yaanyada ayaa waxaad moodaa in marketyada ay aad iyo aad gabaabsi ugu tahay, qaarkoodna aysanba oolin. Maalintii shalay dukaamada ugu waaweyn ee raashinka laga qaata sida Costco oo kale, Tesco, Sainsburyga ayaa waxa ay sheegeen in tamaatadii ay markaasi haatan inta ay keed ku hayaan ay aada u yar tahay. Dhibaatooyinkan sii kordhaya ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen in weatherka sanadkani oo runtii aad i aad u qabooba oo baraf uu markaasi aad aad u daboolay qaybo badan oo beeraleyda waddankan Britain ku nool, oo ay sheegeen in yaanyadii soo koraysay uu barafka uu baabi'iyey. Sidoo kale waddanka Holland oo markaasi laga soo dhoofsan jiray ayaa iyagana sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay kobcii ay markaasi tomatoda ama yaanyada ay ku sameynayeen. Sidoo kale yaanyada ugu badan waxa ay ka imaan jirta waddanka Morocco, waa waddankan Britain. Yaanyada ugu badan ee waddanka Morocco ay ka keeni jireen ayaa waxaa la sheegay in iyagana maalintii shalay ugu dambeysay baraf badan uu ka dhacay goobo beeraha ay ku yaalaan, siiba raashinkani dailyga loo baahan yahay oo ay yaanyada ugu horeyso. Taas waxay keeni doontaa ilaa iyo bisha May in uu gabaabsi uu geli doono. Dowladda ayaa waxa ay ka codsatay beeralayda waddankana, siiba beeralayda yaanyada ku beera goobaha daboolan, in ay kordhiyaan kobceeda si markaasi ilaa iyo bisha July yaanyo wanaagsan waddankan Britain loo helo. Haddaad tahay dadka yaanyada jecel, saaxiib, fadlan goobtaad ka heli kartoba, maadaama bisha marakeysa Ramadaan ay soo dhowdahay, in yar kasii xarayso si aad kugu sii gudubto yaanyadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey caalamka waxaa ka jiray dhulgariir. Waddanka Turkiga waad la socotaan, ilaa iyo 47,000 oo qofood ayaa Syria iyo waddanka Turkiga ku geeriyooday habeenkii xalay. Hal daqiiqa ka hor midnight ayaa waddankan Britain Siiba Weelaska waxaa ka dhacay dhulgariir yar oo ilaa iyo 10 kilomitr square qabsaday. Qolooyinka jiyoolojiyada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen markay saacaddu ay ahayd 11-kii iyo 59 daqiiqo, waa waqtiga waddankan Britain, uu Weelaska uu ka dhacay dhulgariir gaaraya ilaa iyo 3.7 magnitude ee habka dhulgariirka loo xisaabo. Qolooyinkan jiyoolojiyada Britishka ayaa waxa ay sheegeen, marka lasoo gaabi loo yaqaano BGS, in runtii ay aad aad ula yaabeen degmada uu markaasi ka dhaco, oo ah goob lagu tabco sokorkaanka ama sokorta lagu tabco, ayaa waxa ay sheegeen in si aad ah looga dareemay oo guryaha aad i aad ay u jareeyeen. Waddankan Ingiriiska dhowr mar ayaa dhulgariiro noocaas ka dhacay ayay yidhaahdeen, laakiinse midan lama filanaynin in gobolka Weelaska uu soo gaaro. Gobollo kale oo u badan waqooyiga ilaa iyo koonfurta waddankan Ingiriiska ayaa dhowr mar hore laga helay, lagu arkay in dhulka uu yaro gariiro. Dhulgariirka ayaad moodaa in caalamka uu kusii kordhayo, taasina runtii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay runtii ulajeedada uu ka wato. Inta badan goobaha dulmiga uu ka dhaco ama xumaan aad u foolxun ay ka dhacdo ayaa dhulgariirka uu kusoo degdegaa. Waxaana ugu horeeya oo hadda ka hor xilligii nebiyada ay markaasi ay noolaayeen qooman badan lagu halagay dhulgariirka kadib markii ay u hoggaansami waayeen awaamiirta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushooda uu yeelay, ayna ugu horeyso arrimaha waddankan Ingiriiska haatan ka socda ee qomoluud. Dhowr mar ayaan ka dignay in xaaladdaani aad moodo in ummadaha caalamka ay yaro fududaysanayaan, laakiinse ay dhibaatadeeda ay leedahay. Habeenkii xalay UK ayaa ka mid noqotay dhulgariirkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay. Anigoo arrimahaasi runtii aad kaga isha inta badan ku haya ayaa waddanka Spain qodob aan doonaya in aan si gaara usoo qaato. Waxa ay go-aan ay ku gaareen in raggu ay markaasi isticmaali karaan ama ay la jimci karaan xayawaanada qaarkood. Subxaan Allah, qodobadani ayaa waxaa la sheegayaa in runtii dad badan ee aad i aad ay ula yaaban yihiin sababta keentay in ragga loo fududeeyo in ay xayawaanada qaarkood ay jamci karaan, haweenkana qaarkoodba xayawaanada qaarkood ay la jamici karaan. Runtii qodobkani markuu maanta isoo gaaray si wanaagsan uma eegin, waayo waxyaabaha qaarkood qalbigaaba ihura marka aan akhriyo. Insha Allah hadduu Eeb raalli ka noqdo, wararkeen habeen dambe ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa arrintan fadeexadda mudan oo runtii aad i aad bulshada caalamka qaarkood aad kaga yaabisay, in haatan xayawaankii hunguri laga doono, halkii haweenkiina ay caalamka ku bateen, ragguna ay ku bateen. Raggii ayaa waxaan ka cararayna inay rag raadsadaan, haweenkiina haween ay raadsadaan. Subxaan Allah, caruurteennana ay runtii haatan ay noqotay in casharada iskuullada looga dhigo runtii aan ay baraan caruurteena. Haatan waxaaba yimid kaba sii darane in xoolahana hunguri laga raadiyo. Subxaan Allah, xoolihii Ilaahay ugu talagalay in la manaaficaadsado iyo kuwii kale. Runtii ma raba inaan sii sheeg sheegeen, habeen dambe ayaad ka bogan doontaan qodobkaasi aadka u yaabka badan uu maanta iisoo gudbiyey culummada Soomaaliyeed mid ka mid ah, uu yiri: "War Saalim Dhowrow, arrintan ayaa jirta ee isha waa inaad marisaa." Marka qaybta hore markaan dhegaystaba waan dareemay waxa soo socda waa wax runtii noo cuntamaynin, Ilaahi subxaana wa tacaalana uusan raalli ka ahayn. Marka la yiri haweenkana xayawaanka noocaasa isticmaali karaan, raggan xayawaanada noocaasa isticmaali karaan, maaha arrin fudud. Daawadayaal, wararka Britain maanta, maadaama ay tahay maalin Sabti ah ee wararka aad iyo aad ay u yar yihiin, ayaa waxaan runtii dowladda waddankan Britain waxa ay sheegeen, maadaama ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2019-kii waddankan Britain dadka holidayada aadayay Covidkii labada sananaha ay aad aad u yaraadeen, laakiinse maanta waxa ay sheegeen in fursadda ugu wanaagsan ay ka jirto waddanka Masar, loona aadi karo xilliga ee iskuullada waddankan Britain la xiro, waa bisha Julaay. Waxa ay sheegeen poundka waddanka Egypt ama Masar inuu dhulka galay, qofkana ay ku filan tahay ilaa iyo 200 ilaa iyo 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Maadaama valuega poundka waddanka Masar uu dhulka galay, qofka ilaa iyo 210 ilaa iyo 500 oo pound oo keliya ayaa ku filan, waayo Wax waliba waxa ay noqdeen very cheap, oo poundka waddankan Britain marka lagu sarfo dee dhaxantaa kaakacaysa. Marka qofkii doonaya in uu safar uu galo, siiba uu u safro waddanka Masar, qarashka haatan aad iyo aad ayuu u yaryahay. Oo qofkii doonaya in uu holiday ku tago waddanka Masar, oo weli mar waliba holidayada loo tago oo qiimahoodana markasta uu wanaagsan yahay, haatan ay tahay xilligii ugu wanaagsanaa uu qofka holidaygiisa intuu iska booking garaysto uu halkaas uu aado. Qofka uma baahna inuu travel agency uu la hadlo. Waxa aad u baahan tahay oo keliya in aad Google ka gashaan, booking.com aad gashaan, tikidhadiina iibsataan, hoteeladan aad markaasi aad ka faa'iidaysataan. Waxaan saas idin leeyahay, marka aad agency tagtaan lacago badan ayaa lagu charge garaynaya. Tikitkana lacag baa lagu saarayaa, hoteelkana lacag baa lagu saaranayaa. Anigoo xitaa ah dadka travelada leh ama travel agencyga u furan, laakiinse mar waliba waxaan ka doorbidaa in dadka Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda liita ee waddankan Britain ku nool inay ka faa'iidaystaan aan usoo gudbiyo inta aan dhihi lahaa war anaha laga soo doonto. Waxaan idin leeyahay, fadlan tikidhada marka aad onlineka aad ka iibsanaysaan ayaa aad u raqiis ah, hoteeladana sidoo kale marka onlineka aad ka iibsanaysaan. Waayo aniga haddaan kuu raadiyo, juhdi baan gelinayaa, waqti baan gelinayaa, meel baan wacayaa, assurance baan wacayaa, waxaasoo dhan maxaaba ana ii shaqo gelinaysan? Idinkana shaqaysta, anigana aan shaqaystay. Marka qof waliba oo doonaya inuu Masar u tago, fadlan booking garayso holidaygaaga xilli wanaagsan. Sidaas darteeda lacagta waddanka Masarna hore usii iibso adiga oo halkan jooga, waayo poundkii waddanka Masar maanta dhulka ayuu galay, waa ayna adag tahay in muddo dhow ay si degdeg ah ay kaga kabtaan. Marka haddaad doonaysa Masar ina aado, fadlan poundka Masar sii iibso, waa qiimo aad aad u wanaagsanay. Wararka Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo gabagabeynayaa, oo runtii aan jeclahay in habeenkan caawa igaga duwanaato habeenada kale. Mar waliba waxa aan ku iclaamiyaa ama idin iclaamiyaa in caruurta loo guuriyo, oo waxaan dhahaa war dhalinyarada ha loo guuriyo. Ducada aan mar kasta wadna ulajeedadeed waxa weeye in caruurta loo guuriyo, caruurtana lagu adkeenin guurka. Maadaama aan int kasta aan mar waliba aan sidaas iraahdo oo dhalinyarada markay guursanayaan la soo dhoweeyo, kadibna qarashyada la galaya la yareeyo si wiilkaasi iyo gabadhaasi deen aanan loo gelinin. Fadlan hooyo iyo aabe, haddaad ku nooshahay waddankan Britain ee caalamka intiisa kale, hala fududeeyo guurka. Eryadaas waxa ay ka mid ahaayeen kadib maanta markii aroos runtii aad iyo aad u qurux badan uu ka dhacay magaalada London, siiba bariga magaalada London. Waxaan halkaani hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa dhammaan reerka maanta gabadhooda dhiibay, islamarkaasina ku dhiibay si sharaf iyo wanaag leh. Halkan waxaan uga hambalyanaya marka saaxiibkay Cabdalla Dheere. Qof waliba uu garanaya Cabdalla Dheere. Cabdalla Dheere maanta waxa uu dhiibay inantiisa. Hadalladeeda waxa aan ku bilaabay waxay ahayd, ma aanan filanaynin in Cabdalla Dheere gabardhiisa oo markaasi si deg deg ah uu ku guuriyo, laakiin waxaan aad ugu farxay markuu yiri, mar walba markaan qayladaada maqlo iyo iclaamkaaga iyo lacagtii aan aad loo isticmaalay ayaa waxaan anigu ku fikiray, yiri, in yar aan jeebka kusii xajisto, kadibna aan gabadheeda u guuriyo. That is very good. Waxaan hal bali halkan ugu diraya marka Cabdalla Dheere iyo xaaskiisa iyo dhammaan reerkooda oo idilka maanta xafladii aadka u quruxda badnayd ee nikaaxa ahayd ee ka dhacday bariga magaalada London, siiba Romford Road. Waxaa halkaasi maanta laysku guuriyey Rushdi iyo Randa Cabdalla Dheere. Runtii waa laba magac oo aad u qurux badan, waa Rushdi iyo Randa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa Rushdi iyo Randa inuu arooskooda uu ka dhigo aroos kheyr badan leh. Habeenkan caawa habeenkooda farxadda. Runtiina marka aad aragto wiilal dhalinyaro ah ama wiil ama gabar dhalinyaro ah oo ka doorbiday nolosha kale ee haatan ka jirta waddankan Britain in guri xalaal ah loo guuriyo, waalidkana ay garbasiiyaan. Bisha Shacbaan ayaan ku jirnaa. Horta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka bilahan ay wataan. Rajabka aan soo gudubnay, Shacbaanka haatan aan galnay, Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyrkeed Ilaahay hanugu soo aadiyo. Aan iswacdino, aan waxaan isku sheegno. Haddee wax xun oo jiraan, fadlan qofka walaalkaa uu sheeg. Waxaa dhahdaa mar waliba, bil waliba Muslim ah ama bil kastoo caalam ka jira waa bil qof kasta u muhiim ah. Ma lagu dhihin bilahan oo keliya just cibaadayso, laakiinse bilahan waa ay kasii duwan yihiin bilihii aan soo marnay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala si gaar ayuu u daawanaya.
Wuu ku eegaya. Laakiinse iyadoo bishan lagu jiro haddaad munkarka sii wado oo Ramadaan soo socoto munkarka sii wado, oo maxaad la daalaysaa? Haddaaba aad dembi aruursanayso, aad boorsadaada ka buuxinayso dembi iyo dhibaato, maxaa kuu soo kordhaya? Waa waxba. Ilaah subxana wa tacala idin xafido yaa rab. Ilaah anagana xana xafido, caruurta Ilaah noo xafido, wiilasha gabdhaha Ilaah noo xafido, Ilaah guurka ha fududeeyo. Waalidka Soomaaliyeed oo qalbigooda uu ku rakaban yahay in hoolal uun lagu la tago oo habeenkaasi keliya oo muusikada ay markaasi ay tumayaan dhalinyarada DJ-yada, Ilaah ayagana ha xafide, in aad u wada carartaan. Runtii ma rabo inaan fanaaniinta taabto, inaan DJ-yada taabto, lakin hal shay basa idin sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa guday wax alaala waxaad samaysa ayuu kaa guday oo ku siinaya. Haddaad durbaan dadka tabiye haddaad tahay ood ummadda Facebooka isnaa jabkaad u geliso, 1 million qofood hadday daawadaan, 1 millionkaasi qofood dembigeeda ku qoran. Subxaan Allah. Haddaad fanaan tahay, aad heysayso, maalinta qabriga gasho, adiga marka hore Qur-aanka ma tagin ama axaadiiska ma aadan tagin, markaasi heestaada maalin kastoo la dhegaysanayay, Allahu akbar, Ilaah og xaaladda meesha ka jirta. Waa wararka waddankan Brita habeenkan caawa, qaybta arrimaha bulshadan kusoo qaatay guurka. Runtii aad iyo aad ayaan runtii halkaas ugu soo gabagabeynaya. Waxaan mar labaad aan hambalyo halkan ugu dirayaa guurkii aadka qurux badnaa ee ka dhac magaalada London ee waddankan Ingiriiska, siiba bariga magaalada London, oo aqalkooda lagu dhisay Rushdi iyo Randa Cabdalla Dheere. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in gurigooda uu ka dhigo gurigii lagu nastaa oo lagu nagaado. Cabdalla Dheerana waxaan dhahayaa mabruuk, mabruuk adig iyo xaaskaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa idinkaga baryayaa habkii iyo wanaaggii aad gabadhiina iyo wiilka guursadayba aad u sharafteen, Ilaah idinkana ha idiin sharfo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama waalidiin aad tihiin, waxaan Ilaah idinkaga baryaa Jannat Alfirdows Alaclaa kuwa lagu sharfo inuu Ilaahay idinku diro. Waa walaalkiina Saalim Dhowre oo wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaasi kusoo gabagabeynaya. Asxaab badan waxaa halkan ugu mahad celinayaa oo runtii lacaga isoo gaarsiiya kuna saabsan bisha barakeysan ee Ramadan. Dadkii YouTube-ka igala soo xiriiray, siiba dhanka emailkayga, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Lacagihii waa isoo gaareen, insha Allahna si transparency ah oo clear ah ayaan dadkan u diro, waqtiga la diro insha Allah ayaan idiin soo gudbinaya. Waa walaalo aan runtii aad aan u jeclahay, waa walaalo aanan weligeena runtii aan is arkin, laakiinse aan walaalo ku noqonnay biwajillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waxa uu jecel yahay dadka khayrka wanaagga ku walaalooba. Waxayna ka mid yihiin sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama, toddobada harsan doonta geedka harka ah maalinta judgment dayga. Waxaa ka mid ah laba qofood oo khayr iyo wanaag isku barta kuna dhaqma. Aada umahadsantihiin, waan idinka soo warhaynayaa, waa idin soo gudbinayaa in lacagahaasi ay soo gaareen. Insha Allah haddaan noolahay, lacagtaas waxa ay gaaraysaa dadkii loogu talagalay. Haddaan aniga dhinto oo tii Rabbi ay igu timaado, inan yara ay joogto, maasha Allah, og wixii soo dhacay akoonkeyga inay tahay lacag bisha barakeysa ee Ramadaan, iyada ayaa iga dambaysa. Haddaaba ka hormaro, iyada ayaa mas-uuliyaddaasi insha Allah qaadi doonta. Waa ayna leedahay capacity-ga arrintan ay ku fulin karto. Ilaah iyadana xafido, idinkana carruurta idin xafido. Yaxfid Allah. Waa walaalkiina Saalim Dhowr oo idinku dhaaf. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.